Axmed Madooba la soo qabana, Muqdisho laga soo dejina, ciidana ku hareeraysan. Caruuraha ayay Hawiyuhu ku ciyaarsiisanahayaan. Axmed Madooba magaalada Nairobi laga soo qabtay. Horeyba waxaan idinku dulqaadanay maxkamad gobolka Banaadir ku taalla Axmed Madoobe soo xidhay, soo waaran usoo jartay. Waxaan idinku dulqaadanay 1200 oo askari oo 300 oo kilomitr laga dejiyey ayaa Axmed Madoobe soo qabanaya oo soo xidhaya. Bulshada in la jah wareeriya ma aha. Axmed Madoobe annagaa bun u dubanay oo u ducaysanay oo u habaarnay oo si walba yeelnay oo dhinac walba ka soo gallay. Nin meel u socda maaha. Waan quusanay, habaar iyo canaantoona midna ku kari weyne. Annagii reer Jubbaland wax la lahayn ee deegaanka lahayn ee u dhibaateeyey ee dhibaatada uu ku ahaa ayaa habaar iyo wax walba ku quusanay. Ma runtaa isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Axmed Madoobe cid soo xidhi kartaay iyo cid u dhowaan kartaay iyo cid soo qaban kartaay toona ma jiro. Ninka aad hawada Soomaaliya ku qaban weyday, Kismaayo aad afarta gaar ciidanka uga dejiseed ku qaban weyday, ayaad dadka ka dhaadhicinaysaa intaad warbaahin lacag ku bixisa Nairobi baan kusoo xidhnay.
Axmed Madoobe asigoo katiinaysan, asigoo dullaysan, asigoo madaxa raaricinaya, asigoo ay xaaladdu ku xun tahay ya ee katiino labada gacmood uga jabsan taha saa ah.
Caqliga Abgaal ee la rabo dalka in lagu hogaamiyo waa midkaa. Axmed Madooba la soo qabane, isagoo jeebaysana la keene. War maa nin aad ku qaban weyday dalka gudihiisa oo hawadii adiga aada xukuntay diyaarad international u isticmaalay oo adiga ku soo dulmaray oo gudihii dalka ciidamadii adiga kaa amar qaatay afarta gaar ka taagan yihiin ay qaban waayeen, ayaad rabtaa dalka dibaddiisa inaad ku qabato? Bal aqliyarida dowladda federaalka ragga hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta taageertaba, aqliyaradooda eeg. Dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada la geliyey Axmed Madoobe waa la qabtay, Muqdishoana laga soo dejinayaa, waa jeebaysan yahay, waa la xidhay, ciidamaa la baxay, meel jaan iyo cidhib uu dhigay lama hayo, meeluu ku nool yahay lama hayo. Qaar baa xataa waxay leeyihiin ciddii soo sheegta meeluu joogo abaalmarin baa la siinhaa, abaalmarinaa la siinhaa, waa la soo wadaa, waa la soo qabtay. War ninka Axmed Madoobe ku qabanaya Kenya waayo? Axmed Madoobe horeyna waan idiin sheegay, Kenya siyaasadaada arrimaha gudaha iyo waxaa isku haysaan waxba kama geliyada. Dalna dal mas-uul uguma aha arrimaha siyaasadda gudaha, dal dal dibada uga waxa weeye wakiil ugaa ma jiro. Xasan hadduu isagu ku guul daraystay siyaasaddii arrimaha gudaha iyo isku haynta bulshada, oo ciddii uu la dagaalayna uu dagaal waxba kaga qaadi waayey, ciddii uu la heshiiska la ahaana waxba uu qaban waayey, dee Kenya adiga waxba kuma qabanayso. Arrimaha marka dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jira iyo siyaasad xumada dowladda federaalka iyo caqliga Hawiye ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigayaa. Hawiyuhu weliba isma saarnee caqliga Abgaal. Hawiye maanta waxa ma qabo. Habargedir wataa lagu bursanayo magaalada Muqdisho ee kolba dhinac loo eryanayo. Marka Hawiye waxba ma qabee, caqliga Abgaal ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigaynaa. Fogeeya idinkana meel dheer ka tuura. Jawaab baan idinka waxa weeyaan rag baa raggaasaan rabaa inaan jawaab siiyo. Axmed Madoobena xog fiican baan idinka wadaa ku darsadee. Aynu ku bilowne dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey taageerayaasha xisbiga talada haya ee Damu Jadiid waxay baraha bulshada ku yaaciyeen oo weliba ay dhaqaalo ku bixiyeen sidii loo dhihi lahaa ama baraha bulshada loo gelin lahaa in Axmed Madoobe gacanta lagu hayo oo uu xidhan yahay, oo magaalada Nairobi hoteelka uu ka deganaa ciidamo loo diray, isagoo jeebaysanna Muqdisho laga soo dejin doono. Ragga qaarkood baraha bulshada social mediaha privateka loo leeyahay isticmaala waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa lasoo afjaray. Oo sidee lagu soo afjaray? Isagoo jeebaysan baa lasoo wadaa oo la keenayaa Axmed Madoobe oo waa lasoo afjaray bay dheheen. Arrintan inaan ka hadla ma rabin, laakiin dad badan baa waxaa la yidhi niyahu maadaamo nin odaya aad ahayd barnaamijkan ka soo hadal baa la yidhi. Iyagana weydayn waayeenoo inaan horta ka aamusaan rabay. Axmed Madoobena dee meeshaan kala taagannahay waad ogsoontihiin. Aniga Axmed Madoobe halkan kala taagannahay waad ogsoontihiin, laakiin xaqiiqadu waxay kugu khasbi inaad ka hadasho oo sida ay tahayna aada uga hadasho.
Sida ay tahay inaad uga hadasho ma aha in ninkan waan isku dhacsannahayo, sidii aan iskugu dhacsanayn baan uga hadlayaa, sida hadda nimankaa Hawiye ay u isticmaalayaan oo kale. Axmed Madoobe in la qabto oo bulshada la dhaafiyo, annagaa bun u dumnay oo ku rabbi tuugnay oo Ilaahay u barinay oo dhinac walba ka gallay oo sanado badan soo wadnay oo halkaan kala taaganahayna aada ogsoontihiin, halkaan kala taaganahayna aada ogsoontihiin. Dadku dhibaateeyey baan anagu na dhibaate, dadku xaq ku lahaa baan, dadkii wax lalahaa baan nahay, dadkii deegaanka u dhashay baan nahay. Taanada la aqbali waaye matu Hawiye oo Muqdisho kasoo waxaysatay oo waxa weeye layska soo abaabushay oo been oo muuqatabaa wax ka qaban Axmed Madoobe. Ma af baa Axmed Madoobe lagu soo xidhi? Ficil bay la u baahan tahay. Xadhig markaad qof xidhayso ficil bay u baahan tahay. Ficil baa waxa weeye hadde ninkii isagoo gudaha kuu joogo oo Kismaayo ay joogto 2000 oo ciidan dowlad federaal ay joogaan, oo waxa weye Raaskambooni 1200 askari la keenay, oo gobolka Gadow waxaad aragtay ciidana uu joogo Villa Soomaaliya ka amar qaata, ninka gudaha lagu xidhi waayey, hawadii diyaaradahana laga xidhan waayey, ma Nairobi lagu xidhi? Nairobi se ma Xamar bay noqotay? Nairobi goormay Xamar isku bedeshay? Nairobi yaa xukuma? Yaa jooga? Axmed Madoobe yaa uga xuniyo weyn? Yaa kale? Waayo ninka Axmed Madoobe waxa weeye ku xidhi kara magaalada Nairobi ku xidhi kara? War iska daa nin Hawiye, kuwa Ogaadeenka wasiirada jooga Nairobi ayaan Axmed Madoobe ku xidhi karin oo aan ka lahayn oo aan dhulka Kenya ka lahayn. Axmed Madoobe waayo yaad moodeen? Waa ayaab ugu dhintay. Axmed Madoobe la soo xidhe isagoo jeebaysana Xamar laga soo dejini, waa la soo afjaaray Axmedkii khaynka bay dheheen intay soo fadhiisteen baraha bulshada intay soo fadhiisteen. Adeer, Axmed Madoobe annagaa rabbi tuug iyo si walba ku quusanay oo uu nala dhashay. Axmed Madoobe waa adeerkay, dad anaa ugu dhow, aniga nin iga dhow ma jiro Axmed Madoobe. Runtaa idiin sheegaya, social mediaha dadka wax ku qoraayey ama ka hadlaayay qof iga dhow Axmed Madoobe ma jiro. Anuu ina adeerka yahay, anuu adeerka yahay, anaa isku haybnahay, anaa mucaarad ku ah, anaa waxa weye rabbi tuug iyo si walba yeelay. Waan quusanay. Ma run baa sheegnaa mise been baa yaan sheegnaa? Isku sheegnaa ma ismaaweelinaa? Soomaaliyey, inaan ismaaweelinayno waa baab kale. Axmed Madoobe la kari maayo, habaarna lagu kari maayo, ducana lagu kari maayo, awoodna cid u adeegsan kartoo soo xidhi kartaa ma jiro. Ilaahayga adduunka koonka dhan xukuma unbaa Axmed Madoobe dili kara oo soo qaban kara. Ilaahay un in loo wakiisho, Ilaahay loo baryun weeye. Waddo kaleetoo bannaan ma jirto, waddo kaloo bannaan maa ninka inta 1200 oo ciidana dhowr boqol oo kilomitr intii loo dejiyey bad mooyaane meel kaloo lasoo maro lahayn, barigii laga cabsanaye nimankii lala dagaalay ciidanka soo marsaday, sidaad aragtay u fashiliyey ciidankii dowladda. Ma ninkaasaad marka waxaad rabtaa Nairobi inaad tidhahda hadda dadka ka dhaadhicisaan Nairobi baan ku xidhnay oo waan soo wadnay oo waa jeebaysan yahay? Waxba kama jiro, war iyo xaal. Axmed Madoobe shalayna waan ka hadlay, qoraal baan soo dhigay. Wararka sheegaya Axmed Madoobe lama hayo, waa la waayiye meeluu joogo. Axmed Madoobe annagaa inii geynayna meeshuu joogo. Cidda doonaysa annagaa u geynayna, hanoo ha imaato, aniga Santaag ha imaato, hay soo wacdo. Axmed Madoobe waa joogaa magaalada Nairobi ku sugan yahay, hotel VIP u degan yahay, shirar buu ka wadaa. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxda daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo madaxda Africa o dhan baa meesha ugu imaanaya, waa loo kala dhuumanaya. Waxaa la diiday laakiin dadkii shacabka ah ee ku qulqulayay baa la diiday oo la yidhi ilaa iyo amar dambe waxay u xidhan tahay. Madaxweynuhu wuxuu u xidhan yahay baa la yidhi, Axmed Madoobe wuxuu u xidhan yahay wakiilada iyo madaxda kale heer caalami ee u imaanaysay u xidhan yahay baa la yidhi. Marka cid kaleeto u imaan kartaay oo Axmed Madoobe waxa weye u imaan kartaay ma jiraa la yidhi. Dadkii shacabkaabaa laga joojiyey, laakiin waa jooga Axmed Madoobe, xataa ma xanuunsana. Dad kale wuu xanuunsan yahay, ma xanuunsana. Xoogaa qormaley baa odayga ku taalay oo dhidhibaysa oo fadhigaa dhibaya. Xaqiiqada markaa ka hadalla weeye. Qormalaydaana dee dalka dibadiisa ugu socdaayo, Germany baa lagaga operatiomaya. Marka hadda uu howlahiisan u dhamaysto, waa sida xoogaha hoose ay ugu soo gaadhayaan wey. Rag isaga la jooga oo weliba wakiilada Nairobi u xil saarana ayaa xaqiiqada itaabsiiyey oo aan waxa weye soo sheekaysanay. Waxay kala tahay mucaaradada iyo dad wada dhalashaday kala tahay. Axmedow waa wada dhalanay, dadka la shaqeeyo o dhanna waa dadkaydii, waa walaaladay, waa ehelkaydii.
Laakiin mucaarad baan iskuna waxa weeye systemkaasaan diidanaya, ninkaa meesha iska fadhiya ee aan meel la u soconin, dhulkaan xoreynayn. Horeyna waan inaga wada, waa inii sheego, anigu Axmed Madoobe kursi kuma haysto. Kursiga iskaba joog, Africa oo dhan baa 30 30 sano iska joogtee, laakiin dhulka maqan xoree. Haddaad dhulka maqan xoreyso oo aad ummadaas reer Jubbaland ee Jubbada Dhexe degta aad cadowga ka dulqaado, ajaanibtaa kusoo dushay aad ka dulqaado, iska hayso kursiga, iskaga fadhi intaad ka dhimanayso. Sababtoo ah anigu hadda inisantaagay nala hadlaya maanta madaxweyne uma taagni, cid kalena u wakiilan maayo inay madaxweyne ka noqoto. Waxa weeye kuba ma lihi hebel hebel qabsada malihi. Waa laga yaabaa inaan musharaxiintu aan qaar ka mida taageersanahay, laakiin dee khasab maaha, khasab maaha. Anytime cid i gadatay oo i bedelatay ama meel igu xidhatayna ma jiro. Axmed Madoobaha naftigiisaan taageeri berito hadduu dhulkaa xoreeyo ama uu u dhaqaaqo, aan berita taageeraya. Marka Axmed Madoobe waxaan isku hayno, war dhulka maqan xorey ama ummadda dhaaf wey. Haddaadan dhulka maqan xoreynaynin oo bulshada cadow ka dulqaadaynin oo aadan serviceka iyo dowladnimada gaadhsiinaynin, orodoo ummadda dhaaf weye. Waxaan anigu isku haysana waa intaa oo keliya. Marka intaa hadday dhaafto oo wax ka badbadanaan arkana, dee sidan oo kale aan usoo fadhiisanaya. Nimankaa hadda Hawiye qaylinaya, Axmed waa lasoo qabana, Muqdisho laga soo dejinaaye, ee dhallaanka ku ciyaarsiisanaya, carruurta ku ciyaarsiisanaya beenta iyo barobagandadii waxba kama jiraanka. War cidda wax soo qabanaysa waayo? War magaaladii Muqdisho amni laga dhigi laaya. Xasan wakaa lacagaha daldalanaye Yurub laga labada 400 ee milyan lagu qabtay ee lacagaha iska daldalanaya sii dhoofsanaya. Cidda soo qabanaysa ee wadaniyadda ee muwaadinkaa ee maanta soo qabanaysa ee ninka noocan oo kaleetaha bulshada ka qabanaysa ee ay ka go-an tahay waayo? Midda labaad, Farmaajo xabiibu malaayiina oo nin wadani ahaa ayaa soo qaban waayey Axmed Madoobe. Yaa soo qabanaya? Ciddii soo qaban lahayd ninkan horta ma dhalanin. Ninkan jamhuuriyad Ogaadeen iyo ladhuhu ka dhashay, Daarood ladhuhu ka dhashay, meel buu dabada la galay, kaar buu la soo baxay, kaarkiibuu xoqday, waa u gadmay, aldaaroodiyaa u gadantay. Annagii baaba waxa weeye dhaliilaynay, baaba waxa weye qaylqayl ku jirnaba, wax kalaad ka hadlaysaan. Marka ninkan Hawiyow ha ku dabadaaline, faraha ka qaada ninkan. Haddii marka hore inta ciidan soo dejiseen Raas Kamboni, kaas baa ugu rajo dhaweynaayo, waxba laga qaban waaye. Hawadii laga xidhay oo waxa weeye la xayiray, waxba laga qaban waaye, oo diyaarad la garanaynin meele ka imaatay iyo soo dhuumatay, way soo dhuumatay bay dheheen, hawiyo way soo dhuumatay bay dheheen. Diyaarad soo dhuumatay ay qaaday oo diyaarad soo dhuumatay ay qaadatay, haddana yaad Nairobi uga daba tagteen oo dahdaa waa lasoo xidhayaa, ood maaweelo been ah aad wadaan. Tii horeete waa la xayiray baan inagu dulqaadanay, oo tii Raaskambonia waa lasoo qaban baan inagu dulqaadanay, oo warqadii waaranka gobolka Banaadir aad kasoo jarteen baan idinku dulqaadanay, inaad haddana ka daba tagtaan oo tirahdaan Nairobi baa laga soo xidhay, ceeb bay idinku tahay, idinkuna dulqaadan mayno. Ninkaa halkaa buu joogaa waryaxaal, waana bad qabaa, waa caafimaad qabaa, hawlihiisuna ku guda jiraa. Wixii xaaraan tahayda uu kusoo boobay magaalada Kismaayo ayuu rabaa inuu meel marsado, oo xukunkiisaas inuu u meel maruu rabaa, inuu xukunkiisa u meel maro ayuu Axmed Madoobe wadaa siduu u meel marsan lahaa. Wax kaleeto Nairobi uu joogana ma jiro. Nairobi uu ka gadaya, Etoobiya uu ka gadaya, wakiilada beesha caalamka uu ka gadaya, Imaaraadku haddana u duulaya uu ka gadaya. Halkaas baa marka Xasan laga soo canaano oo la dhihi, Xasan haa, odayga iska daa, 5 sano weeye, ha iska dhamaystaa la dhihi, 5 sano weeye, ha iska dhamaysto Xasan. Oo marka dambe kabaha loo ordiy baad arki oo duqi hoos taagan oo qoslahaya oo dhalla cadaynaya unbaad arki doontaan. Marka horta hawsha waa sidaa, hawshaana waa isku gabagabowday. Wixii annagaan isku haynay reer Jubbalandna de waan isku hayn doonaayo, ka tanaasuli mayno. Aniga naftarkayda santaagana dayn maayo, malaayiin dollar haddii laysiiya xataa ma daynayo. Axmedow meesha dhaaf, haddii kale dhulka xore. Inta aan noolahay ee saantaydu ugu duman tahay, war Axmedow dhulka dhaaf ama dhulka xore, war Axmedow ummadda dhaaf ama dhulka xore. Ummadda waa dhibtay, waa dhibtay ummadde, waad dhibtay dadkii, waad dhibaataysay Africa o dhan baa, laakiin las dhibaateeyaaye haba dhibaate dhibaatoole ha lahaado, fidmo wada ha lahaado, nin waxaa weeye mujrim ha iska noqdee, dhulka maqan hadduu xoreyn lahaa, kooxda qooleysatada meesha dhaafin lahaa, xataa waxbay ahaan lahayd oo waa la iskaga dulqaadan lahaa. Marka waxaan isku hayna waa intaa. Wixii intaa dhaasisanna dee waxaan shuqul ku leeyahay reer Jubbaland ay shuqul ku leeyihiin maaha. Axmedna xaaladiisu waa sida. Nin baan dib inaga dabageyne, wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Maxamed Abiiba, wuxuu yidhi hadda kahor kuwa fidma wadayaasha maba dhintaan buu yidhi, boqolaal sana iska gaadhaan buu yidhi, laakiin kuwii ummadda waxgalka u ahaa maalin walba waa la jidaya, ma waarayaan buu yidhi. Hadda tiibaa hadda taagan. Axmed Madoobe waa la barbaarinaya, anu meel loo barbaarinaya garan mahayo.
Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.